Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation. Dagaal lixaad leh oo u dhexeeya beesha Dhulbahante iyo Isaaq, gaar ahaan Habar Jeclo, ayaa haatan ka soconaya aaggaasi Oog oo shalay dagaal uu ka dhacay, isla markaasna Habar Jeclo lagu jabiyey. Mar kale waxaan idin leenahay ku soo dhowaada warbaahinta SMC. Dagaal lixaad leh ayaa hadda waxa uu ka soconayaa tuulada loo yaqaano Yeylo oo ma arkayse xuduudda Dhulbahanta iyo Isaaq ku taalla. Dagaalka ilaa hadda waa uu socdaa. Tuuladii shalay lagu dagaalamay oo Dhulbahante ay ku gacan sarreeyeen, maxaabiis iyo technica ay kusoo qabsadeenna, waa lagu kala baxay. Ilaa hadda wixii beri dhacaya ma ogin. Weeshaasi waxaa gacanta ku dhigay ciidamada Habar Jeclo ayaa gacanta ku dhigay, hadda haysta. Meydad fara badan way soo bandhigeen. Annaga warbaahinta SMC ah muuqaalada meydadka dadka Dhulbahantaha ah ee dagaalamayay waana loo soo diray nafsadeenna labada dhinacba. Isla ciidamada Dhulbahantahana waxaa weeye fariimahooda waan haynaa oo waynala xiriirayaan furinta goobta dagaalka labada dhinacba, maadaama warbaahin dhexdhexaad aan nahay. Waxaa jira khasaare xooggan hadda aan idinla hadlayno meesha la yidhaahdo Buk Dharkeen ama bur geedka loogu magac daray, tuulada geedka loogu magac daray ee shalay lagu dagaalamay, Habar Jeclo ayaa hadda ku dhaantaynaysaa. Waa la yskala soo tegay dagaalka, waxaa la isla yimaaday macnihii Yeylo. Marka Yeyladan maxay tahay? Buqdharkaynna maxay tahay? Yaa iskale dhulka tuulada shalatoole Habar Jeclo lagu garaacay ee looga gacan sarreeyey, Dhulbahanta uu qabsaday? Waxaa iska leh Habar Jeclo ayaa degta meesha hadda Yeylo oo gudaha la isla soo galay oo rasaastu ay ka socotaana Dhulbahantaa iskale. Waxaa jira marka meydad. Annaga waxaan rabnaa inaan xoogoo itusoo itaabsi aan ku dhaqanno wax yar nafsadeenna, inaan dhexdhexaad ahaano. Meeshaan waa Isaaqii oo leynaya.
Waa kuwa, waa kuwa, waa kuwa Dhulbahanti, waa kuwa, waa kuwa Dhulbahanti, waa kuwa nimanka harti, waa kuwa dhiigooda, waa kaa dhiigoodi, waa kaa dhiigoodi. Hooyada anaga usne.
Waaya, caybaa meeshaasi ka jirta, laakiin annaga waxaan rabnaa ka saxaafad ahaan inaan macnihii bandhig samayno oo wixii ma arkayse wixii accurate ah inaan soo bandhigno, iyadana waxna lagu darin. Waaya, si kastoo ay ahaataba, Dhulbahantaha dhaawacyo fara badan labada dhinac buu jiraa, laakiin Dhulbahanta dhaawacyo fara badan buu qabaa. Dhibka jiraana waxaa weeye khilaaf inuu jiro ayaa la sheegaa Dhulbahantaha gudihiisii, oo ma arkayse wax yar khilaaf inuu jiro, iyadoo la sheegayo in ciidamada Hiil Harti ayaan dhoweyd aan idinla wadaagnay, macnihi maadaama Puntland dagaal laga cabsi qabo, Deni uu amar dhiibay inay gadaal usoo baxaan, walow Firdhiye uu yidhi jooga, iyagana ay ku dhaheen annaga madaxweyne Deni ayaa noo taliya, Garow waana looga taliyaa. Marka meeshaasi horta ismaandhaaf siyaasadeed ayaa ka jira oo ma arkayse xitaa marka aan fiirino garaadada oo Buuhoodle ku shiraayay, garaad aad u qaalisan oo dagaalkan kaalin weyn ka qaatay Addis Ababa ku maqnaa isagana oo yacni ma uusan joogin. Taasna waxay qayb ka ahayd xitaa khilaaf la sheegay inuu jiro. Laakiin anigu way dhibsanayaan dadka Dhulbahantaha oo ma arkayse macnihii Laasacano hadda jooga qaarkood. Waxaan sheegi jiray, war magaalada Muqdisho shirqool baa ka socda, ama igu diida ama igu rumaysta, because siyaasadda siday u socoto ayaan wax ka ognahay. Muqdishow waxaa ku jirta dhagar, Dhulbahantow waa laydin khayaanayaa waan dhahay, laakiin qaar way dhibsadeen, telefon bay igula soo hadleen, waxay igu dhaheen adiga maxaa Dhulbahanta kaa galay, annaga waana la aqoonsaday, cadow baa tahay, horumarkeennaad diidan tahay. Qaar waa igu dhaheen aniga Isaaqna ma ay Dhulbahantaan ma, laakiin xaqa ayaan fiirinayaa.
Laasacano Isaaq iskama le, waxaa iskale Dhulbahante. Guryahooda in lagu dilaan diidanaa, sida qof kastoo Soomaali ah macnihii uu u taageerayayba. Marka aniguna saxaafadii baan ku jiraa, wariyaashii Villa Soomaaliya xogtooda og baan ka mid ahay. Keligay ma ahi, laakiin dad badan baa xog badan og. Laakiin waxaan rabaa inaan carab adag ku sheego, shalay Habar Jeclo dhulkaa lala tumay, Dhulbahanta uu gacan sarreeyey. Laakiin hadda aan kula hadlaayo, furinta hore dagaalka Dhulbahanta dhegaha lagu soo dhuftay, aad baa loo soo jebiyey. Hadda dhaawacyada waxaa loo gurayaa dhiig. Now hadda aan kula hadlayo isbitaallada dhiig yaa O plus ah, yaa B plus ah, yaa sidaas ah ayaa socota. Waxaadna moodaa Puntland in 100% hadda Puntland iyadaaba fooda ku furan. Laasacaanood mise Laasacano? Laasacanona waa la dhahaa, magaca muhiim maahan. Laasacaanoodna waa la yidhaahdaa. Laaskana dadka way dhahaan, dadna Laaskay dhahaan, dadna Laasacanay dhahaan, dad Laaso Caanood ay dhahaan. Waxaana loogu magac daray ceelasha, ceelashkii ma arkaysa biyaha dhowaa taariikhda Soomaaliya, ila Nugaal iyo Laasacaano iyo ceelal waay. Qodobkaasi inaan ogaano waay, iyo Doollo iyo koonfurta ceelasha saasaa loo cabi jiray intaynan dowlad noqon ka hor. Marka si kastoy ahaataba, walaalkaasi inuu mashquuliyo ma ahan. Dagaalkan macno badan buu xambaarsan yahay. Annagana horaan waan uga dignay, waxaan dhahnay war Garowe marka fawdo lagu furo oo Puntland qoryo ay isu qaadato, Laasacaanoodna waa lagu soo socdaa. Muuse Biixi siyaasaddiisa wuu bedelay, A E B E C E D buu u bedelay. A waa in hal mar in la qabsado, B-na in jabhad la furo. Saasaan sheegay aniga. Jabhaddiina dee iyadaaba bannaanka isa soo dhigtay daraad. Mise been baan sheegaya? Kuwa dhahaya hebel barraan nahay, Habar Jeclaan nahay, ma arkayse macnihii Laasacaanood baan qabsanaynaa, Dhulbahantaan la dagaalaynaa. Macnihii wejiga loo bedelay dagaalka wejigaasuu noqday. Muuse Biixina siyaasaddiisa waxaa weeye doorashada wuu diidan yahay inuu qabto, sidaanuu rabaa inuu ku joogo, doorashaba ma ogolaba. Ingiriiskaa u yimaaday, waxay ku dhaheen 3 bilood gudahooda doorasho qabo. Laakiin saddexdii bilahooda doorashada kaararka macnihii uu samaystay waxaa ku jirta Laasacaanood inay codayn doonto. Marka Laasacaanood intay buuqsan tahay, macnihii dadaa laga dhex samaystayaan dhahay aniga. Annaga ma qaybsanin annaga. Nina hadda wuxuu leeyahay Cartan la yidhahda, Cartan Maxamed, beentaa weeye. Hadda been hadday tahay, maxaa inta kusoo geliyay walaalow? Dagaalka dhacaya been miya? Inaan dhahnay wargarow hadday xabadda ka bilaabato, Laasacaanoodna macnihii la Somaliland weerar bay soo qaadi doonta, ma been baa? Markaan sheegaynay jabhad ayaa la aas-aasayaa oo macnihii jabhadda intaysan soo bandhigin marka aan sheegnay kadib, soomaynan arkin jabhad niman dhahaaya annagu Habar Jeclaan nahay, dagaal baanu gelaynaa? Maxaa been ah? Been maxaa keena meesha? Meeshaan been maba imaan kadhaba, meeshan xaqiiqaa taalla. Macnihii istraatiijiyadda aan ku akhriyay ku socotaa. Muuse Biixina wuxuu doonayaa, mar kale aan kugu celinayaa, coaccident isku mar inuu ka dhigo. Maxay isku mar inuu ka dhigo doorashada iyo qabashada Laasacaanood? Sidaasuu doonayaa. Dad Dhulbahante u dhashay oo hadda Somaliland raacsanna way joogaan Laasacaanood. Hadda aan kula hadlahayo waa dad Dhulbahanto ah, laakiin maamulka Somaliland inuu Hargeys Laasacaanood yimaado uu ka taliyo doonayaa jira. Ilaahay haddaan ka cabsanno, Ilaahay haddaan ka cabsanno waay, Ilaahay haddaan ka cabsanno. Hadday joogaan hadda, weliba ma isqariyaan, waxay dhahaan way noo taallaa, xukunkeena uu imaan doonaa. Dad siyaasiyiin oo u dhashay Dhulbahante oo Somaliland ku maqanna way jiraan. Cina Cambaashe Isaaq ma ahan, Dhulbahanto waay. Nin la yidhaahdo ma arkayse Faratoon maa lahaa, guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland, Isaaq weeye. Somaliland oo dhan guddoomiye baarlamaan u yahay. Walaalkan wuxuu leeyahy marka nin waalan baa tahay. Okay, haddaan waalanahay marka hay fiirsanin, si aadan u waalanin caafimaadkaagaan ka talinaynaa. Haddaanba waalanahay marka adiga fayoobow, iska naso. Ilaan qof waalan haddii aad tiraahd, hadduu kuu yimaado uu ku yidhahdo aan ku waalo hayadhe, adiguna ay haye tirahdid, adna waa waalanaysaa. Marka waalida adiga iyo caafimaad qab, aniga waxaan rabaa in ma arkayse macnihii aan waalnaado, adigana aad caafimaad ii qabtid.
Because waxaa naga haraano. Waayahay, khasaaraha dagaalka hadda socdaan rabaa inaan sheego. Afar tignika ayaa laga qabsaday ciidanka, laba ka mid ah waa la soo celiyey, laba ayaa maqan. Dagaalku wuu socdaa, waa sijaal hadda. Macnihii Isaaqu laba afar tignikay qabsadeen dagaalkii oo socda, laba waa laga soo celiyey, labay la maqan yihiin. Xabaddana waxaa weeye Xaylo, macnihii Yeylo ayay ka socotaa. Yeylo marka aniga macnihii weligay Yeylo ma dhex tegin tuulada, laakiin waxaa laga yaabaa inaan ag maray. Laakiin Yeylo waxaa loo yaqaanaa Dhulbaanta inuu degan yahay oo ma arkaysa uu iska leeyahay. Buq Dharkaynna waxaa loo yaqaanaa in ma arkaysa Habar Jeclo ay degan tahay ama ay leedahay. Shalayna meesha maxaabiista lagu soo qabsaday oo Dhulbahanta ay ku gacan sarreeyeen oo ma arkaysa technikada ay kusoo qabsadeen dad nool nool waxaa weeye iyo baabuur iyo ma arkayse hub, wuxuu ahaa meesha Habar Jeclo. Habar Jeclo shalay waa laga gacan sarreeyey, laakiin dhaawac iyo dhimashaba way jireen oo shalay labada dhinac waxaa weeye dhibaata way soo gaadhay oo dadka labada dhinacba dhiig baa loo raadinaya. Now dagaalkii waa laisku gabal dhacsaday shalay, haddana waxaa weeye wuu bilowday. Habar Jeclo already waxay qabsatay saakay, macnihii hadda saacada ka hor, Buqdharkanley, adiga daqiiqado ka hor aan dhihi karaa. Kadibna way soo gudubtay xabadda, ciidamadii Dhulbahante waa lasoo durkiyey, Yeylo ayaa la isla soo galay, Yeylada gudaheeday xabadda ka socotaa. Ma la celin doonaa Isaaqa? Ma garanayo. Yeylada ma arkayse ma looga adkaan doonaa Dhulbahante? Anigu ma ogi, laakiin situationka furinta dagaalka hadda sida uu yahay waa sidaas. Waxaana jira gurmad fara badan oo ma arkayse u imaanaya Isaaqa ayaa jira, halka Dhulbahante haddaanu gurmad uusan helin xaaladda dagaalka uu ku qaraaraan karo, waayo gurmad deg deg uu u baahan yahay Dhulbahante.